Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka waddankaasi Ingiriiska oo fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Kulanka madaxweynaha Somaliland ula qaatay safiir ku-xigeenka ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo safiir ku-xigeenka waddankaasi Ingiriiska oo fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo safiir ku-xigeenku.
Chris Allen waa ambassador ku-xigeenka dowladda Ingiriiska ee joogay Ethiopia. Chris Allen 4 sano in ka dhow ayuu Somaliland la shaqaynayay. Waa saaxiib weyn oo Somaliland leedahay. Maanta ugu dambeysa hawshii uu ka qabanayay Somaliland waa la bedelay. Waxaanu halka ku soo dhaweynay, madaxweynuhu aada ugu soo dhaweeyey, uguna mahadnaqay, aadna ugu mahadnaqay waxtarkii faraha badnaa uu Chris dalka Somaliland la qabtay. Chris wuxuu ahaa nin Somalilander ah, nin cilaaqaadka Ingiriiska iyo Somaliland waa mid qadiimi ah. Waynu u dagaalamay, nafteenaynu u huranay Ingiriiska. Waxaanu ka filanay waxyaabo badan nala qabtaan. Chris aada iyo aad buu noogu dadaalay. Mar labaad waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo anigoo ku hadlaya afka dadka reer Somaliland gebi ahaantood inaada mahadsanid si xowlaad noola shaqaysa.
Geesta kalena safiir ku-xigeenka waddankaasi Ingiriiska u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, Master Chris Allen, ayaa ka hadlay.
Last visit to Somaliland in this current job as British Deputy Ambassador. It covers development assistance, where we have our largest ever program here in Somaliland and are probably the biggest.
Waxaan aad uga xumahay in booqashadani ay tahay tii ugu dambeysay ee aan ku imaado Somaliland anigoo ah ku-xigeenka safiirka u fadhiya dalka Ingiriiska magaalada Addis Ababa. Waxaan rajaynayaa in xidhiidhka qotada dheer ee labada dowladood uu sii adkaan doono, anna aan saaxiib dhow la noqon doono Somaliland. Waxaan aad ugu hanweynahay intii aan xilka hayay inaan xukuumadda ka wada shaqaynay hirgelinta mashaariicda horumarinta Somaliland oo aan wax weyn ka qabanay intii xilka aan hayay horumarinta mashaariicda Somaliland oo la yidhaahdo SDF, mashruuca horumarinta Somaliland, kaas oo wax weyn ka qaban doona sidii Somaliland looga caawin lahaa horumarka iyo weliba dhinacyada dhaqaalaha Somaliland.
Kulanka madaxweynaha Somaliland uu maanta la qaatay safiir ku-xigeenkii waddankaasi Ingiriiska u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, Master Chris Allen, ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.